Waayahay, xuska 25-ka Agost, maalinta midnimada Soomaaliyeed ayay noqonaysaa, iyadoo ayna tahay maalinta guusha ciidanka SSC Khaatumo iyo Hiil Walaal ay tahay. Tixgelinayo raacnay, waa naga u tumayna dabaaldega toosan. Waxaan rabaa inaan markaan codfidyaha u dhiibo guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo London, Injineer Yaasiin Cawad. Injineer, soo dhawow. Waxaan rabaa ila soo dhaweyn, ila soo dhaweysan ayaan rabaa. Habeenka caawa ah looma kala harin barnaamijkeenu habka uu socon doono, injineerkuna isaga tabaxi doono. Injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aada iyo aad ayaan u mahadinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan aada iyo aad loo soo maamuusay ee kala ka socota jaaliyadaha kala duwan, jaaliyadda xafladda soo qabanqaabisay SSC Khaatumo, jaaliyadaha kale ee Puntland, jaaliyadaha kale ee Hirshabeelle, jaaliyadaha kale ee maaragtay Soomaaliyada kale ee faraha badan iyo intii kale ee ka soo qayb gashay. Aada iyo aad baan idinka mahadcelinayaa xafladda tan aada iyo aad qiimaha u badan ee aad ka soo qayb gasheen. Waxaana idin leeyahay jazaaka Allahu khayran. Intaa kadib, xafladda tan oo loogu magac daray guushii ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Walaal, oo ahayd sanad ka hor maalintii rajiimkii dulmiga ku hayay gobollada SSC Khaatumo laga guulaystay lana fogeeyey, maalinta iyada ah maamuuskeeda ayaa waxaan leenahay waa xafladda tan ku saabsan tahay. Marka waxaan leenahay maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha SSC Khaatumo iyo ciidanka SSC Khaatumo iyo maamulka oo dhan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan runtii rabaa inaan hadalka uga mahadceliyo Hiil Walaal iyo Puntland oo runtii hawshan iyada ah qayb ka ahaa, budigeerna u ahaa, oo la-aantood aysan suuragal noqoteen in runtii la gaadhay mahaddaa la gaadhay iyo guushaas la gaadhay aysan suuragal noqoteen la-aantood. Aada iyo aad baan uga mahadcelinaya. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa inta kale ee ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysa had iyo goor sidii ummadda Soomaaliyeed mid u noqon lahayd, u guulaysan lahayd, waddankoodii iyo dadkoodiiyo mid ay u heli lahaayeen. Inta ka shaqaynaysana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Xafladdanna ka soo qayb galay qof kastana waxaan ku salaamanaa maqaamkiisa uu taagan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladdanna waa guushaas iyo maamuuskaas iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed halkii ay ka bilaabatay. Waxaa jirtay hadda ka hor, waxaa jirtay in ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay runtii xaalad aada u qallafsan, laakiin maalintii guushaas la gaadhay rajo fiican iyo yidideelo iyo maxay ahayday niyaayir fiican ayaa ummadda Soomaaliyeed u muuqday in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo wadajirkeedii ay hadda ka bacdi ay muuqato, ayna dhici doonto insha Allah. Wax yarba ka dhiman, waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan idin leeyahay hambalyo xafladda tan inta ka soo qayb gashay, waadna mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Injineer Yaasiin Cawad aad buu mahadsan yahay.